Muuqaaladani waxay muujinayaan madaxweynihii saddexaad oo sidoo kale soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo dadweynaha la hadlay ayaa sheegay in deegaankiisa ugu soo noqday sidii uu dadkiisa talo u siin lahaa.
Awdal oo deegaankaygii ah sida qiimaha leed iiga soo dhoweysay. Markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey. Markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaanu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaa tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaana waxaan hayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqay.
Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Rayaale.
Waxay kugu soo dhoweynayaan degmadii Boorama, iyagoo ilaa saaka caleemo qoyan la taagnaa si ay kugu soo dhoweeyaan.
Aad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii. Weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo booqasho rasmiga ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maantana gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday, intii uu joogay dalka ilaa soo dhowayntiisiina aad og tihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu eerboodka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab brotokoolkii madaxweyne lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxa weeye dalkaaguu ku soo dhoweeyey, dalkaagii waa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga garditay waa constituency-gaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharaf iyo habra wanaag ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaka nafaanteeda farxadda geliyey.
War adigaa dalka joogee miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan inaadeer?
Waar beyjkan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho. Oo isagun ku xidhnow dee.
Oo imika waaba kana diigi.
Dee waa kanba waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Oo nambarkiisina waa kaa.